Garabadan asturan, boqoradii geeska, gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushayda.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waa falanqayn kooban oon ku samayn doono dhaanta aad u macaan oo uu soo qaaday boqorka dhaantada, abwaanka weyn, Abwaan Axmed Budul Ismaaciil. Gobno sabax, garaad badan asturan, boqoradii geeska, gaashaanka noloshayda iyo furaha guushayda, gaashaanka noloshayda iyo furaha ama staarka hee guushayda. Inaba caadi ma aha. Dhaantadani waa dhaanto nooc kale loo qaaday, si kale kuma garatidi. Waa dhaanto kaa qoslin doonto, kaa yaabin doonto. Erayada abwaanku adeegsanaya waa erayo yaab leh, waayo gob nasaba asturan, boqoradii geeska, gaashaanka noloshayda iyo furaha guushayda waa erayo aad u dhimic weyn oo yaab leh. Gabadha intaas la yidhine ammaan uma dhinno, ammaan uma dhinno. Gabadh la yidhi furaha guushayda, boqoradii geeska, dee Geeska Afrika o dhan warya alla yaa somaa fahmin. Marka inaba caadi ma aha ereyada xean isla arkeenahay. Muuqaalka noo sheergee, naclaa shaydaan ku yaala, like saar muuqaalka, kora usoo kaca YouTube-ka, naclaa shaydaan iyo inta xuba ku taalle. Ha ku dhaqso inaad like saarto, sharena tiraahdo, asxaabtaadana share gareyso. Ku degdeg arrinka isaga, waa codsi.
Garabahan ku faaniyo sahray gaari baataay, gacantaydii midigay naftaad raali gelisaa.
Garab aan ku faaniya sahray gaari baa tahay, gacantaydii midigay naftaad raalli gelisaay. Inaba caadi ma ah. Kow waa gacantiis, waa yani garabka uu ku faano weeyaan. Garabka aan ku faaniyo, garab aan ku faaniyo hee sahray gaari baa tahay, gacantaydii midigay nafta ayaad raalli gelisaay. Kow waa garabkeeda oo mar walba way garab taagantahay heel iyo hooba. Labo waxaa weeyaan gacantiisa midig oo uu ku faano, wax walba awoodda uu adeegsado weeyaan. Saddex, naftiisa ayay raalli gelisay. Abwaanka ammaantani mugga iyo dhumucda weyn gabadha uu kala dul dhacay meeshan soo dhaha. Gabar walbo Sahre la yidhaahdana way qaadan kartaa dhaanta laga bilaabo saacadda ana ansixiyey. Abwaankana dib baan ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad gabadha ha looga isticmaal bato gabadhi loo qaaday, gabar walbo Sahra ah dee haya, halkan imo, halkan lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad.
Kayigeena Soomaaliyeed gebi ahaantiiba inta gabadh macna la joogta ee ganafka taagaysa, garoobiyo gashantiiba haddii lehaysu wada geeyo, kula joogsi iyo qurux sahray kuguma gadhaane, guribaan qalbiga kaaga dhigay gogoli ku taalo.
Gayigeenna Soomaaliyeed gebi ahaantiiba inta gabar micnala joogta ama gabar milgala joogta ee ganafka taagaysa, garoob iyo gashaantiba haddii la isku wada geeyo, gooni joogsiga iyo quruxda sahray kuguma gaadhaane, qalbigaygaan guri kaaga dhigay gogoli ku taalo. Geyigeenna Soomaaliyeed gebi ahaantiiba haddii kulli geyigeenna Soomaaliyeed la maro oo saanta laga ekeeyo, hee waxa gabar milgala jooga ama gabar sharaf la jooga ama gabar micno leh oo qaaya leh oo asluub leh oo qurux leh oo xishood la jooga, giddigood marka laisku keeno ee haddana ganafka taagaya, inta ganafka taagaysa, ganaf sidaan u malaynayo af Soomaaliga wuu iska tiro badan yahay. Beerahanaga kama baxo Soomaaliga, waa wax inoo dhexeeyay, wax gurigayga keli ka baxa ka dhiginay. Haya, dad igu dhaanto jawaabta saxdaad nala wadaagi kartaa. Yani waxaan ula jeedaa ganaf, waxaan u malaynaya gafuurka inuu yahay, yani ama sanka. Yani maxaad ganafka la taagaysaa, maxaad afka la taagaysaa ama sanka la taagaysaa? Yani qofka kibir badan baa la yidhahdaa ganafku taagayaa, yani kibir badan ama isla weyn. Marka gabar walba oo lagaama qurux badna le micnihii oo ganafka kibir ganafka la taagayso, ragga baan la hadlay oo leh tan adduunka ugu quruxsan baa tahay, is aaminsan inay iyada tahay. Gabar iyo garoobba haddii la isu wada geeyo, gashaanti iyo garoobba haddii la isu wada geeyo, sahray gooni joogga iyo qurux kuguma gaaraanay. Markaad gaar u istaagto wataa gabdhaha ka dhex muuqato la yidhaahdo iyo quruxba kuguma gaaraan. Qalbigaan guri kaaga dhigay gogoli kuu taal, qalbiga ayaan guri kaaga dhigay gogoli kuu taal. Abwaanka qalbigiisa katiifad ama sijaayad ama salli ama gogol ama dee Waxaa u taqaanidba derin, aad iyo aad waxaa u taqaanidba baa u yaalla gabadhaasi. Ammaanna te intaasba hadday kulansatay gabadha, wax u dhimanba ma laha. Aad iyo aad. Haddaan arki lahaa gabadha iyada abwaanku saa u ammaanaya, waan kula dhegi lahay, laakiin nasiib xumo ma arag weeyaan, isagun baa arkay. Marka isagun baa ammaanaya aad iyo aad.
Gayankaba adaa ugu sadroon oo gobataay, macaloy ammaan iga gudoon adiga ku gaara.
Gayaankaba adaa ugu sadroon oo gob baa tahay, gacaloy ammaan iga guddoon adiga kuu gaara. Cajaa'ib. Gayaankaba adaa ugu sadroon, gacaloy ammaan iga guddoon oo gob baa tahay, gacaloy ammaan iga guddoon adiga kuu gaara oo cid kula wadaagtaa aysan jirin. Waa lala wadaagaaye taad aragtay walaalo, oo haddii tilmaantaada abwaanow sidaa tahay, dee annaga kula leh waa kula haysan. Qoodhay xerada raggay ka dhexaysaa, waa haddaysan u xoraysnayn oo marra uusan xoraysan. Hadduu xoraystayna tay u xoraysantay abwaanku daaya dhaqanka gobonimada wax ka qaatay aad iyo aad.
Kula sahray sharaf kuweyn guhoodka ku sudhay, adagooni keliga oo helay qurux isgaadhsiisan. Wayka wayka.
Bal adu eeg hadda ammaantani. Subxaanaka yaa cadiim. Waryaare, wuxuu yidhi: guullaa sahray sharaf gu weyn guudka kuu suray. Guullaa sahray sharaf gu weyn guudka kuu suray. Adaa keligaa, adigaa keligaa gooni u helay qurux isgaarsiisan, isgaarsiisan, qurux isgaarsiisan oo dhammaystiran oo nooc walba ah, dabeecad, diin, qurux, xishood, wax walba oo gabar lagu xulan jiray ah. Adiga keligaa oon cid kula wadaagaysa la arag baa gooni laguu siiyey. Waryaare, gabadhaasi tagtay, taasi waa aad iyo aad. Gabadhaasi waa tagtay, wax kaqabad ma leh iyo macal abwaankaba.
Wayka kayigeena Soomaaliyeed gebi ahaantiiba inta gabadh macna la joogta ee ganafka taagaysa, garoobiyo gashantiiba haddii lehaysu wada geeyo, kola joogsi iyo qurux sahray kuguma gadhaane, guribaan qalbiga kaaga dhigay gogoli ku taalo. Kayigeenna Soomaaliyeed gebi ahaantiiba inta gabadh macna la joogta ee ganafka taagaysa, garoobiyo gashantiiba haddii lehaysu wada geeyo, kola joogsi iyo qurux sahray kuguma gadhaane, guribaan qalbiga kaaga dhigay gogoli ku taalo.
Aad iyo aad. Waa waali cas abwaanku naga waalayahay aad iyo aad. Geyigeenna Soomaaliyeed gebi ahaantiiba inta gabar milgala joogta ama micnala joogta ee garafka taagaysa, garoob iyo gashaantiba haddii la isu wada geeyo, gooni jooga iyo qurux sahray kuguma gaaraane, guri baan qalbiga kaaga dhigay gogoli kugu taalo. Allah yacizak. Waa ammaan dhammaystiran oo qof la ammaano iyo jacayl dhalihiisa iyo carruurtiisa wato isxambaarsan oo isjiidanayo aad iyo aad. Muuqaalka noo sheergaray, aragtidaana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.